Gudoomiyihii hore ee Jaaliyadaha Khaatumo, Injineer Ibraahim Axmed Muuse, oo la hadlay TV-ga Somali News isagoo ku sugan waddanka Holland, ayaa dhaliilo kulul dusha uga tuuray maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ay ka horeyso arrimo badan oo ay ka mid tahay in Somaliland ay dooneyso in Soomaaliya ay ka baxdo, halka Khaatumo loo dhisay midnimada ummadda Soomaaliya.
Reasonka maamulka Somaliland loo aas-aasay iyo reasonka maamulka Khaatumo loo aas-aasay ayaa 100% kala duwan. Taasi waxay keenaysaa marnaba marnaba inaanay heshiin karin ilaa labada qadiyadood ee iyaga u dhexeeya mid ka mida meesha uu ka baxo mooyaane. Marka waxay noqonaysaa ama in qadiyaddii Khaatumo meesha ka baxdo ama in qadiyaddii Somaliland meesha ay ka baxdo, laakiin waa laba qadiyadood oo kala duwan oo midna u taagan tahay Somaliland u taagan in Soomaaliya la kala gooyo, inuu noqdo maamul ee ku salaysan sidii u maamul lahayd, u qabsan lahayd dadka degan gobollada intooda kale ee waqooyi. Maamulka Khaatumona wuxuu u taagan yahay in Soomaaliya ay ahaato hal wadan oo aan kala go'in, in dadka deegaanka degan, tuulo walba dadka degan, in iyaga la weydiiyo waxa ay doonayaan, in iyaga looga dambeeyo aayahooda. Taasi waxay keenaysaa mar raba inaanay labada maamul wadahadal siyaasadeed ku heshiin karin. Marka taas awgeed ayaa keentay in runtii maamulkii Khaatumo laftarkiisii maanta ay taagan tahay meel halkeeda marayaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan.
Waan gartay. Muxuu yahay doorka jaaliyadaha Khaatumo ee xilligan marka la eego wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan shacabka oo dhan ama shacabka Soomaaliyeed iyo ka Khaatumoba inay fahmaan. Sidii marka horeba aan sheegay bilowgii, Khaatumo waxaa loo aasaasay baahi. Baahidii loo aasaasay haddii ay meesha ka baxdo, jiritaankii maamulku wuu adkaanaya. In maamulku jiro oo maamulka Khaatumo sii jiro oo sii xoogeysto waxay ku xidhan tahay siyaasadda madaxweyne Cali Khaliif. Haddii doon badweyn maraysa, kabtanka doontaa wadaa isagu uu doonayo doontaasi inay degto, way adag tahay cid kale inay badbaadiso. Marka haddii madaxweyne Cali Khaliif uu ka naxayo ama uu doonayo maamulka Khaatumo inuu sii jiro, waxaa lagama maarmaan ah in uu talada la qaybsado, eego dadka reer Khaatumo waxa ay doonayaan, uu dareemo waxa ay diidayaan, uuna ku shaqeeyo shacabka reer Khaatumo waxa ay doonayaan, oo ah inaan wax wada hadala, wax heshiis ah lala gelin maamulka Somaliland ilaa iyo inta ay joogaan carri Khaatumo.
Ugu dambeyntii, injineer, su-aasheeda ugu dambeysa: isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay dhowaan ku qabsadeen deegaanka Higlada Shirweyne, waxayna halkaasi kasoo saareen qodobo ay ka mid tahay in magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, lagu qabto shirweyne bisha 11aad 15-keeda. Kajaaliyad ahaan, sideebaad arrintaasi u aragtaan?
Shirkaas marka ugu horeysa aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaa muhiim ah marka hore in la fahmo isimada. Waxaad moodaa in isimada inta badan la eedeeyo, laakiin waxaa muhiim ah bal marka hore in la fahmo waa maxay shaqada isimadu iyo doorka ay ku leeyihiin shacabka Khaatumo. Isimka waxaa doorta oo doortay beel. Isimka shaqadiisuna berigii hore waxay ahayd isim ka shaqeeya arrimaha dhaqanka, arrimaha qabaa'ilka, hadday tahay xalinta colaadaha, hadday tahay garnaqidda iyo arrimaha khuseeya qabiilka wuu yahay isimka. Ilamaa iyo intii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri xildhibaanada waxaa soo xulaya isimada, roolkii isimadu wuxuu galay grey area, ama la odhan karo caddaanna maaha, madowna maaha, laakiin waa meel u dhaxaysa. Taasi waxay keentay isimadii in ay shaqo ku leeyihiin dhinacii dhaqanka oo iyaga looga dambeeyo, siyaasaddiina qayb ka mid ah inay soo galeen, in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in la doodo, in wixii khaldamayna la saxo, wixii saxanna hore loogu socdo. Marka waa shir ay doonayaan inay dadka reer Khaatumo isugu keenaan, isku soo dhoweeyaan, midayntoodana ay adkeeyaan ama ay ku xoojiyaan. Marka shirkaasi waa shir aada iyo aad muhiim u ah, una baahan in.
La taageero.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, injineer. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadaha Khaatumo, Injineer Ibraahim Axmed Muuse oo ku sugan waddanka Holland.